Aad baan u xasuusanay Gabiley, waa dhulkii caruurnimadii aan joogi jiray wey dhulkani aan ku soo koray Gabiley.
Iyo mashxarad Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo casharkiisa.
Waana soo noqday, idinka mid baan ahay. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa intii isoo dhaweysay dalkaba.
Howlka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa caawa kulmiyey kumanaan ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale danayaal badan oo diyaar u ahaa dhagaysiga mowduuca uu caawa martida ku yahay Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, sidee loo horumarin karaa dhaqaalaha dalka. Maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde oo iyagu lahaa martiqaadka uu ku yimiday Dr. Beyle ayaa sidoo kale munaasabadani goobjoog ka ahaa. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse, aqoon-yahan Faadumo Siciid, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf tira badan. Dhammaanba soo buux dhaafiyey hoolka jaamacadda Timacadde si ay u dhageystaan una dhugtaan mowduuca uu martida ku yahay Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ee see loo horumarin karaa dhaqaalaha dalka. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey ujeeddada barnaamijkani madaxweynaha jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Yuusuf Magan, iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan Doctor Cabdiraxmaan Beyle ku soo dhoweeyo jaamacadda Timacadde. Waxaana xafladda tan ay ku saabsan tahay public lecture ama bandhig cilmiyeed ku saabsan sida waddan loo horumariyo. Runtii Cabdiraxmaan waxa weye waa nin aqoon-yahana, dhaqaaliyahana, reer Gabileya. Marka mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, jaamacaddii Timacadde ku soo dhowow.
Caawa waxaa sharaf iyo milgo noo ah inuu nala joogo aqoon-yahan weyn oo Ilaahay halkan ka beeray Gabiley, oo reer Somaliland. Aqoontiisu wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida uga aqoonta badan leh, Africa uga aqoonta badan leh, laakiin nasiib bay noo helay inuu Ilaahay halkan magaranaysaa xuduntiisii reer Gabiley noqdo. Waa ku faanaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Anugu maanta waxaan halkan odhan lahaa, doctoorka ma soo dhaweyneyno, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa soo guryo noqoshada uu ku soo guryo noqday dalkiisii iyo dadkiisii iyo gobolkiisii ee maanta aqoontiisii.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo caawa halkan aynu maaragtay marti ugu nahay, muxuu ahaa lecturekan uu inoo jeedinayo si aynu uga faa'iidaysano. Maxaa leeyahay, si fiican aanu dhegaysano, dhammaantiin arday baynu nahay. Waxaa kaloo si gaara usoo dhaweynayaa Marwe Faadumo Siciid oo iyadna xubin qaali ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa iyadna halkan inala joogta, iyadana insha Allah waan dhegaysan doonaa. Sidaa uu sheegay Macalin Maxamuud, arrinkayaga waa soo dhoweyn iyo hambalyeyn wada socda iyo inaynu dhagaha furno, aynu caawa sida dal loo dhiso aynu maaragtay dhegaysano.
Aqoon-yahan Doctor Beyle oo caawa halkan muxaadaro habka dhaqaalaha loo horumariyaa inooga jeedin doona. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu dhegaystayaal wanaagsan noqonno, soo dhoweyno lectureka uu inoo jeedin doonana, insha Allahu tacaala aynu wax badan ka faa'iidno.
Marka dhaqaalihiisu horumaro ayuunbuu horumar gaadhaa. Runtii wuxuu inoo iftiimin doonaa sidaynu uga tallaabsan lahayn caqabadaha ina hortaagan degma ahaan iyo qaran ahaan labadaba. Runtii dhaktarkana waan ku bogaadinayaa arrintaa. Waxaa kaloo runtii aan dhaktarka ka codsan doonaa, jaamacadda Timacadde waa jaamacad runtii fakalyo badan leh, inuu marar kale fursad siiyo dhalinta si runtii looga hor qaado caqabadaha hortaagan.
Dadka waddankan uu sugaayo, xooggii dalka waa idinka, mustaqbalkii dalka waa idinka, idinkuu dalkanu idin sugayaa. Annagu waxaan inahaa ehel, muxuu ahaa, aakhiraan imaka kusii jeedna, ehel aakhira baanu iska nahay, laakiin dadka loo baahan yahay inay u fikiraan oy maskax keenaan oo ay dalkoodu baahidiisa ay ogaadaan waa idinka. Markaa dhallinyarow, waddankanu cid ma sugaaye, inakuun baynu sugaya, weliba idinkuu idin sugaya. Annaku intii aanu soo gaadhsiinaynay.
Gabagabadiina waxaa mikrofoonka qaatay Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay Inaan maanta halkan ka hadlayo magaaladii Gabiley. Aad baan u xasuusanay Gabiley, waa dhulkii carruurnimadii aan joogi jiray wey dhulkani. Aan ku soo koray Gabiley. Waxaan markaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee la ii soo dhoweeyey, dalkan la iigu soo dhoweeyey. Waana soo noqday, idinka mid baan ahay. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa intii i soo dhoweysay ee dalkaba. Waxaa laygu yidhi waxaad dhaqaale markaa waa anigu wixii aan runtii aan soo bartay wey dhaqaale, waana wixii muddo dheer aan ku shaqaynayay Africa. Waxa weeyaan 54 waddan, malaha laba un baanan tegin, laba francophone, inta kale oo dhan shaqadii aan ka shaqayn jiray baa iyaa geysay. Waan la soo shaqeeyey, ugu dambayntiina waan ii ku dambeeyey inaan Soomaaliya ka soo shaqeeyo. Marka dhaqaale waxa weeye markaad sangaabta ka soo qabato, dhaqaale waa dad iyo waxay soo saaraan, qof iyo wuxuu soo saaray wey dhaqaale. Marka qof iyo wax soo saarkiisa iyo dad iyo wax soo saarkooda weeyaan dhaqaaluhu. Maxaad ku filan tahay maalintii weeye dhaqaale. Dhaqaale waxaa halkan laga qabtay waxay weeye wixii Faadumo Siciid ka hadlaysa weeye, waxa Doctor Magan sameeyey weeye, waxa library-ga quruxda badan lahaayeen soo aragnay waa dhaqaale weeye. Marka dhaqaalow waxa tahay waxa weeye waa qof iyo wuxuu soo saaro. Haddaanad waxba soo saarin, inaad qof uun iska socsocdo tahay, dhaqaale ma jiro. Ya haddii aad dhul fiican leedahay oo resources leedahay oo aan qof aanad ku darin macneeyo oo macno u sameeya, dhaqaale ma jiro. Markaa dhaqaale waxa weeyaan, adeer, waxaad duuniyanaysa adigu ma la soo baxaysaa weeyaan, waxaad huwanayso ma la soo baxaysaa, waxaad hadhsanayso ma la soo baxaysaa. Waryaa waxaaga dhaqaalayso baaba la yidhaha Soomaali, soo maha? Dhaqaalayso waxaaga intaana dhaqaale horta inaad soo saartay, soo maha? Inaad soo saarto horta wey. Marka adduunka markaad eegto dhaqaale, yacni wuxuu qeyb weyn ka yahay horumar dad buu qeyb ka yahay dhaqaaluhu. Dhaqaaluhu 100 wax buu leeyahay, midna waa production, mid waa maamulkii iyo managementkii iyo horuwadkii, mid waxa weeyaan aragtidii dheerayd, mid waxa weeyaan isku xidhka waxaa la qabanaya aragtida dheer, aragtidaa lasoo sahmiyey meeshaa taalla sidii loo gaari lahaa. Marka dhaqaale waa nolosha dadka wey, nolosha dadka dhaqaalo wey. Dhaqaalaha waxa haga dadka, haga dhaqaalaha dadkaana iskale. Aan idiin sheego, adduunyadu waxa weeye wadannada maanta UN-ka ka register garaysan 200 bay ku dhowdhow yihiin, 193 weeyaan inta UN-ka ka register garaysan, haddaanan mid iyo laba aanay ku darsoomin inta muxuu ahaa statisticska. Intaasi way qaybsan yihiin, waxay u qaybsan yihiin dad hore u maray dhaqaalo.
Wayalan Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.